بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii Allulu walyaquut fi duruusi almasaajidi waalbuyuut. Waxaan soo dhammaynay cashirkii 13aad. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirka 14aad, wuxuuna xidhiir la leeyahay kii u dambeeyey 13aad, alusratu waassahr, qoyska iyo dhafarka. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu cala rasuuli illah, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu, wabacd. Intaa markuu ku furfurtay sheekha wuxuu yidhi: rawa albukhaariyu, Bukhaari ayaa wuxuu wariyey, fii saxiixihi, kitaabkiisa saxiixa wuxuu ku wariyey, min xadiidi Cawn ibni Abi Juxayfa can abiih qaala, inuu yidhi: aakha annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu walaaleeyey, bayna Salmaan iyo wa bayna Abi Dardaa ayuu walaalo ka dhigay, waa muhaajir iyo ansaari. Fazaara Salmaanu, Salmaan ayaa soo booqday, Abadardaa, Abadardaa ayuu soo booqday. Fara'aa, markaasuu wuxuu arkay, Umma Dardaa, Umma Dardaa oo ah xaaska Abudardaa ayuu arkay, mutabadilatan, xaal ay booraysan tahay oo baaba iyo isdanayn la'aan iyadoo ka muuqato. Faqaala lahaa, markaasuu wuxuu ku yidhi: maa sha'nuk, arrinkaaga muxuu yahay? Qaalat, markaasi waxay ku tidhi: akhuuka, walaalka Abudardaa, laysa lahu xaajatun, wax dana kama lahan, fi dunya, adduunyada. Walaalka oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam in walaaleeyey, alukhuwa kuwa aliimaaniya, wax dana adduunyo kama lahan. Yaan isku qurxinayaa? Cid danaynayso oo heere adduunyaa ayaa isku qurxi lahay. Marka walaalka adduunyada wax dana kama lahan. Fa jaa'a Abudardaa, markaasaa Abudardaa yimid. Fasanaca lahu tacaaman, markaasuu cunno u sameeyey martidii, walaalkii Salmaanuu cunno u sameeyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: kul, cun, fa innii saa'imun, anigu waan soomanahay. Markuu martidii cunnada u sameeyey uu cunnadii soo hordhiga, markaasuu wuxuu yidhi: cun, anigu waan soomanahaye. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Salmaan: maa ana biaakilin xataa ta'kul, anigu afka waxba gelin maayo, waxna cuni maayo ilaa aad wax ka cunto. Markaasuu faakal, wax cunay. Falamaa kaana alleylu, habeenkii markuu ahaaday, ay awalu leyli, habeenka horaantii markii la gaaray, waa la seexday. Dahaba Abudardaa, Abudardaa ayaa istaagay oo tegay, yaquumu, xaaluu qumayo, salaatuleyl. Habeenkii markii saa loo seexday, horaantii habeenkiiba isla markii salaatuleyl uu soo istaagay. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi Salmaan, Abudardaa wuxuu ku yidhi: nam, hurd, seexo. Way wada jiifeen. Markuu arkay inuu isla markii cibaado u soo kacay hooyadoonba waxba la nasanba, wuxuu yidhi: hurud. Fanaama, markaasuu hurday. Uma dahaba, markaasuu soo u istaagay, yaquumu, xaal uu istaagayo, mar kaleu tegay inuu istaago. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi: nam, seexo. Falama kaana aakhiru lleyl, Habeenkii intiisa dambe markuu ahaado la gaaray, qaala Salmaanu, Salmaan baa wuxuu yidhi: "Qum il'aan, hadda istaag oo tuko." Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: fasallayaa, labadoodaba isla tukaday. Faqaala lahu Salmaan, markaasaa Salmaankii martida ahaay Abudardaa wuxuu ku yidhi, inta loo socdoo dhan waa intaa, si fiican u dhegayso. Faqaala lahu Salmaan, Salmaana wuxuu ku yidhi Abudardaa: "Ina lirabbika calayka xaqaa, rabbigaaga xaquu kugu leeyahay, walinafsika calayka xaqaa, naftaadana xaqay kugu leedahay, waliahlika calayka xaqaa, qoyskaagana xaq ayay kugu leeyahay. Faacti kulla dii xaqin xaqah, cid waliba oo xaq u saaxiiba xaqeeda sii." Faata الnabiya sala allahu calayhi wasalam, markaasuu nebiga u yimid. Fadakara dalika lahu, markaasuu u sheegay arrinkii dhex mara asaga iyo Salmaan. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigaa wuxuu yidhi: "Sadaqa Salmaanu, Salmaan run buu sheegay." Nabigana waa ku raacay taladii. Haddaba marka waa iqraar, nebigii haddii uu qiray ouna raacay hadalkii Salmaan, waa diin weyn. Markaasuu shiikha wuxuu yidhi: fii hada alxadiid, xadiidkan waxaa ku dhex sugan bayaanun jaliyun, caddeyn cad, anna icdaa'a annafsi, nafta in la siiyo, xadaha, nasiibkeeda, min annowmi, hurdada, xuquuqu nafsi, anna icdaa'a annafsi xadaha min annowm, in nafta la siiyo nasiibkeeda hurdada, in ay ka mid tahay min xuquuqi annafsi calaa saaxibiha, nafta xuquuqda ay ku leedahay qofka ay ku jirto ayaa xadiidka ku cad. Qofka inuu nasto, uu hurdo, xaqa ay nafta ku leedahay. Faman adaama asamara, qofka cawayska iyo sheekada dheereeya oo joogteeya, faqad adaaca hada alxaq, xaqan nafta ay ku lahayd waa dayacay. Waman adaaca xaqan, qofkii dayaca xaq, xaqaasoo mashruucan la jideeyey, tarattaba calaa idaacatihi, xaqa lumiddiisa waxaa ka dhalanaya addraaru, dhibab. Haddaba meesha waxaa ku cad xaqa mashruuca in la lumiyo dhib baa ka dhalanaya. Markaasuu wuxuu yidhi shiikha: waalidraaru binnafsi, nafta in la dhibaateeyo, bigayri xaqin mashruucin, xaq oo mashruuca la'aantii, yacni nafta in la dhibaateeyo bigayri xaq, waradat qawaacidu ashariicatu wa adilatuha bimancih, qawaacidda diinta shareecada islaamka iyo adiladeeda waxaa soo aroortay in la diiday, aan loo oggolayn, ay diiday nafta in la dhibaateeyo. Famin tilka aladraar, dhibaatooyinka waxaa ka mid ah: raqam 1, man lam yanam alleyla kullahu aw akarah, qofka aanan hurdin habeenka dhammaantii ama intiisa badan, dacathu daruuratu, danta ayaa waxay ku kallifaysaa, ugu yeeraysaa, ilaa nawmi asabaaxi, maalinta subaxdii inuu hurdo. Wa kaana bidalika, arrinkaana qofka wuxuu ku noqonayaa min alghaafiliina, dadka ghaafiliinta ayuu ku noqonayaa inuu maalintii hurdo. Rawaa Muslimun fii saxiixihi min xadiidi Abi Waathil faqaal, Muslim ayaa wuxuu ku warinayaa saxiixiisa xadiid Abi Waathil, qaala inuu yidhi: hadownaa calaa Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu, waxaan ku kallahnay aroortii Cabdullahi bni Mascuud gurigiisa, yowman, maalin, bacdamaa sallaynaa, Markii aan tukannay alghadaata, fajrkii, salaaddii fajr markaan tukannay, ayaan waxaan ku kallahnay maalin guriga Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu. Fasallamna albaab, markaasaan salaannay iridda, iridday soo istaageen. Faadina lana, markaasuu noo fasaxay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: famakathnaa bilbaabi huniyatan, markaasaan in xoogaa waqtigaan waxaan ku daahnay, ku nagaanay iridda, sooma aanaan gelin, waana noola fasaxay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: fakharajat aljaariya, jaariyadii ayaa soo baxday. Faqaalat, waxay tidhi: alaa tadkhuluun? Waadnaan soo gelin? Waqad udina lakum, waa la iin fasaxay, maxaad la taagantihiin, maad soo gashiin? Waa la in idmay inaad soo gashaane. Qulnaa, faqulnaa, markaasaa waxaan nidhi: laa, maya, ilaa annanaa dananna, maya. Faqaalat, markaasi waxay tidhi: alaa tadkhuluun? Ma waadnaan soo gelayn? Markaasuu wuxuu yidhi: fadakhalnaa, waan galnay, markii jaariyadii la hadashay kabacdi. Faidaa huwa jaalisun yusabbix, waaba kanaa Cabdullaahi bni Mascuud isagoo fadhiyo tasbiixsanaya. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: maa manacakum an tadkhuluu waqad udina lakum? Maxaa iin diiday inaad soo gashaan ayadoo la iin fasaxay? Maxaad u soo geli weyseen? Waqulnaa, markaasaa waxaan nidhi: laa, maya, ilaa annanaa, wax kale ma jiraane, annaga baa u malaynay anna bacda ahli lbeyti naa'imun, qoyska guriga qayb ka mida inay hurdayaan ayaan u malaynay, sidaasaan albaabka ugu hakannay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: danantum biaali bni ummi cabdin ghaflatan? Maheer Cabdullaahi bni Mascuud baad waxaad u malayseen in ay ku dhex sugan tahay khafla, dadaana cibaadaysanayn, iska hurdaya, ma xilligaana la hurdaa? Maxay tahay qoyska qayb ka mid a hurdaysaan u malaynay. Cabdullahi bni Mascuud waaba ka xanaaqay erayga. Waxay ku tusinaysaa xilliga xilli la hurdo, markii marba salaaddii cibaadada haddii salaaddii loo soo kaco fajirka, waqti hurdaba inaysan ahayn. Marka dhibabka qofka soo gaaraya waxaa ka mid ah dhafra. Hadduusan habeenkii jirkiisa raaxo helin iyo nasiino oo caways iyo sheeko ku dhafro, waxaa imaanaysa in maalintii wadda risiqa la raadsanayey ama salaadda subax loo kacayo, Ilaahay la xusayey, in qofkii hurdo ay qabato, ousan shaqo qaban karin, inuu jifto maahane. Markaas hadduu jiiftana khaafiliintu ka mid noqonaya, sida ku cad hadda hadalka Cabdullahi bni Mascuud. Waxaa loogu kuniyey jiray Ibnu Umm Cabd aa kunyadiisa ah. Dhibabka labaad waxaa ka mid ah, raqam 2, man taala samaruhu, qofka cawayska sheekadiisa ay dheeraato habeenkii, ixtaaja, wuxuu u baahanayaa ilaa an yanaama fi alwaqti aladii tuqsamu fiihi alarsaaq, inuu hurdo xilliga risaqa la qaybinayo ayuu u baahanayaa qofka habeenkii sheeko ku dhafra. Wa huwa awalu nahaar, xilliga risaqa la qaybshana waa maalinta horraanteeda. Qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: allaahumma ya Allah, Ilaahayow, baarik liummatii, ummaddayda u barakay, fii bukuurihaa, aroorteeda. Dhibka labaadoo ka dhalanaya uu shiiqu sheegaya waxaa weeye dhafarka iyo habeenkii sheekada in lagu daaho. Qofka xilliga risaqa la qaybinayo oo khayrka maalinta horraanteeda ayuu hurdayaa. De qof hurdayana Soomaalida waxay tidhahda ninkii seexday sicii dibi dhal, sooma dhihin? Risaqii la qaybinayay iyo xilligii khayrka la helayay Waaba hurdaaba ninkan. Wajacalna annahaara macaashan, soo mahay? Waa dhib weynaa ku dhacaya marka, ma shaqaystow noqonaya qofka iska hurdaya. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuu u duceeyey maalinka gelinkiisa hore in la shaqaysto, siiba aroorti. Aroorti nin marka xalow dhan soo jeeday oo sheekeynaya, aroortii miyuu shaqaysan karaa? Ma shaqaysana. Meel walba ka xanuunaysa, wuxuu leeyahay inaan seexdaan rabaa, salaadda fajirka inuusan tukana xataa laga yaabo. Marka waa dhib weyn, dhib weyn. Dhafarka dhib badan baa ku sugan. Nabigu wuxuu yidhi: Allahuma baarik liummatii fii bukuuriha, Ilaahayo ummaddeeda u barakeey aroorteeda. Raqam 3, dhibka saddexaad, kalaamu alatibaa'i fi sahar wa adraaruhu, hadalka dhaqaatiirta ay ku sheegeen dhibka uu leeyahay dhafarka. Waaqtasiru calaa bacdihi, hadalkaas qayb ka mida gabalkii ayaan ku soo gaabsanayaa, uu yidhi sheekha, bucdan can alitaala, anigoo ka fogaanaya inaan dheereeyo, hadal yaroo koobanaan soo qaadanaya. Famin dalika, dhibabka laga helo, miraha laga gurto dhafarka waxaa ka mid a alka'aabatu waalxusnu, walwal iyo walbahaar ayaa laga helaa dhafarka habeenkii, iyo habeenkii sheeke in lagu dhafro, lagu daaho. Subaxaas qofka dhan markuu soo kaco waa walwalsan yahay, walbahaar bahay. Dhakhaatiirtii baa sheegtay, waana la arkay. Tucakiru lmasaaj, walbahaarka iyo walwalka oo fakarkii iyo maskaxdii iyo masaajkiiba kharibaydaba hallaynayso. Surcat alinficaal baa ka mid ah, xanaq dhow, deg deg. Qofka dhafra jirkiisa nasiina dhammaystiran uusan helin, waxaa lagu gartaa saamaynta uu ku yeelanayo, dhakhaatiirtiina ay sheegeen, surcat alinficaal. Wax yar waa xanaaqaya, haddii wax yar dad isqabtaana jawaab degdeg uu ka bixinaya oo ficila. Waxaa kaloo ka mid ah alqalaqa, walwal. Qofka waa walwalaya, ama lagu dilaa, ama dhimataa, ama shaqada lagaa eryaa, ama waxaa kugu dhacaan, ilmihii uu ka walwalaya. Walwal xaddhaafa oo aana dabiici ahayn aa lagu furaya isaga dhan. Mustaqbalkii uu ka walwalaya, maxaa heli doontaa, maxaa noqon doontaa, muxuu hebel noqon doonaa, cunugaama waxaa ku dhacaa, islaanta waxaa ninkaama waxaa ku dhaca. Walwal baa lagu furaya qofka hurdaday habeenkii dhafra, dhaqaatiirtii baa sheegay. Watawatur iyo tawatur, qalaq iyo tawatur, maanta waa tawaturaya, waa cabsanaya, waa walwalaya, isku macno isku dhoweey. Waxyaalaha marka dhibka uu geysta dhafarka waxaa ka mid a dacfu tarkiiz. Tarkiiskiisa qofku waa daciifaya. Tarkiiska waxaa waaye waxaan concentrate ama focus ma saari karo, waxaan si saxa oo xooga uma eegi karo, wax walba half half uga tegaya. Shaqa haddii loo dhiibo, shaqada ma dhammaystiraya. Haddii hool loo dhiibo, howsha maba tarkiisi karo. Haddii la yidhaha kitaab akhri, arday hadduu yahay, habeenkii ha u dhafro, waxaa laga yaabaa kitaabkii inuu half ka tago, halfka kale u boodo. Dacfu tarkiisaa ku dhacay. Waxay ka mid tahay waxyaalaha dhafarka uu keeno. Waxaa kaloo ka mid ah surcatu nisyaan, hilmaan deg deg. Qofkii waxba maaragtay, waxbaa loo sheegaya, qofku kula ballamaa, wuxuu leeyahay nin maba xasuustaba, warmaan ballanin adiga. Waxba u baranaa, waa hilmaama. Qur-aankii u xifdinaa, waa hilmaama. Cilmi cusub oo kororsaa, waa hilmaama. Ballamada waa hilmaama. Heshiisyada waa hilmaama. Sariicu nisyaan wey. Qofka dhafra waxaa lagu gartaa hilmaankiisa zaa'id. Waa adraarta dhafarka uu leeyahay, dhaqaatiirta ay sheegeen. Alfutuur, daal. Qofku waaba daalan yahaba, isaga dhan waxaad mooddaa inuu xaloo dhan shaqaynayay ama lagu shaqaysanayay ama buur uu korayay. Daal, futuur, irhaaq, isaga dhan waa iska daalan yahaba, waaba dansan yahaba isaga dhan leerarkiisa. Alfutuur aa lagu gartaa. Waxaa kaloo lagu gartaa Adraarta dhibka ee dhafarka uu leeyahay, surcatu wa surcatu alijhaad, daal degdega. Shaqo yar uu qabanaa, waaba daalaaba, tacbaanu noqaa, sidii inuu wax weyn qabtay. Wax yar inta qabto, isaga dhan meel walbaaba eber noqon. Waa dhibka lagu garto waxaa weeye dhafarka. Markaasuu shiikhu wuxuu yidhi, intaa markuu tiriyey oo wuxuu yidhi: min aqwa alcawaamil almu'athirati cala aljihaaz almanaaciy, waxyaalaha aadka ugu awoodda badan oo saamaynta adag ku yeelanaya difaaca jirka, waxyaalahaas oo dhan difaaca jirkii baabi'inaya, waalmuthabbitati linashaati daakirati aljismi almanaaciya, firfirconaashada jirka, difaaca jirka ayay fadhiisinaydaa waxyaalaha la soo sheego iyo dhafarka, iyo wa xarakatu khalaaya aljihaazi almanaaciy, dhaqdhaqaaqa jihaaska difaaca, waxyaalahaasoo dhan baaba ayay ka dhigaysaa. Waxay keenaysaa walkasal, wehsi tiro badan, qofkii wax ma qabsan karaa. Shay xaggaas yaallo oo inta istaago soo qaban karo, hebelow ii soo qabo, ma istaagi karaa isaga. Waxaa laga yaabaa shay fudud oo hortiisa yaalla inuusan waxba qaban karin. Sababta waxaa weeye waa baaba wey qofka dhafar baa baaba'sha. Kitaabka Qur-aanka waa hor yaallaa, inta istaaga sooma qabsan karo. Wax walba waxaa laga saarayaa wehsi. Walhazaal, qofka jir ahaan waa caatoobayaaba. Dhafarka saamaynta uu ku yeesho dadka qaarkood waxaa weeye inuu baaba'aba isaga dhan. Wa dacfu albunyati aljasadiya, jirka habdhismeedkiisana saameynuu ku yeelanaya, daciifuu noqonaya qofka, lafihiisaa tacbaan noqonaya, unugyadii jirkaa baaba'aya, neerbihii eber noqonaya, wax wali buu kharribaya. Sababta waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala jirkaan asaga abuuray, wuxuu ugu talagalay jirkaan in nasiinihii inuu helo nasiino ku filan si ay u shaqeeyaan ajhizadan iyo xubnahan si sax. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi: allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Ilaahayow cafuwu baa tahay, waxaad jeceshahay cafiska, Ilaahayna cafi. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allahuma istacmalna fi taacatik. Ilaahayow taacadaada noo adeegso. Wajanibna macaasiik, macaasidaadana naga fogeey. Wajcalna min awliyaa'ika alsaalixiin, awliyadaada wan wanaagsanna Ilaahayow naga mid dhig. Wamin xisbika almuflixiin, iyo xisbigaaga liibaanay Ilaahayow naga mid dhig. Intaasuu ku soo gebagabeeyey. Waa cashir aad iyo aad u qiimo badan. Shiiqa wuxuu ka fiirshay dhafarka dhibabka dhinaca diinta oo qofku uu ku samaynayo, wuxuu ka fiirshay dhinaca caafimaad ahaan dhafarka saamaynta uu ku yeelanayo qofka. Marka meesha waxaa uga soo baxayso, war haddaad caafimaad rabtid, haddaad rabtid inaad cibaadaysatid, haddaad rabtid maskax fiyow inaad ku shaqaydid iyo jir fiyow, haddaad rabtid ummadda inaad la noolaatid, haddaad rabtid dabeecad wanaagsan inaad yeelatid, haddaad rabtid wanaagoo dhan, dhafarka iska ilaali, dhafarka iska ilaali. Dadka qaarkood waxay dhihi karaan, war dadka saalixiinta cibaadada iyo qiyaamuleylkii ku dhafrayaan. Haddaad qiyaamuleyl iyo cibaadaad ku dhafarto, Ilaahay xaggiisaad awood iyo caafimaad ka heli. Laakiin haddaad banooni ku dhafray ka war habeen walba, haddaad habeen walba shukaansi ku dhafray ka war, cishaha markii la tukado haddaad shukaansi inta bilaabaanay salaadda fajr ku geerayo, markaasuu kala fuqfuqa isaga dhan, subax wax waalan asagoo eego ummaddiisu dhex gala, laba kilma dili jira, dadku waa la dagaala, caajis tiro badan, wehsi tiro badan, isaga dhan dabadaba u shaqayna meeshii la rabay inuu hore u shaqeeyo. Marka dhafarka waa khatar, la iska ilaaliyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk, وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، الحمد لله رب العالمين.